Yurub waxaa kusii kordhaya isbeddel cusub oo aroosyada ah. Lamaanaha ayaa bilaabay inay tikidhada arooskooda ka iibiyaan dad aanay aqoon si ay uga caawiyaan daboolista qarashada sii kordhaya ee xafladaha guurka. Fikraddan waxaa hindisay Katia Lekaski, asasaha shirkadda Inviting oo la bilaabay horaantii sanadkan. Waxay ku dhalatay fikradda markii ay gurigeeda oo ku yaala Koonfur bari Faransiiska ka karaysay dadka qaybgalaya aroos, waxaana gabadheeda oo 5 jir ah ay ku tiri: "Maxaan annagana loogu casuumin arooska?" Katia waxay garwaaqsatay inay jiraan dad aan si joogto ah loogu casuumin aroosyada, balse aada u jecel inay ka qayb galaan. Haddaba maxaa diidaya in fursadaasi loo bedelo adeeg lacag lagu kasbado? Sidaas ayay ku abuurtay Inviting, madal ka caawisa lamaanayaasha inay daboolaan qayb ka mida qarashada arooska, iyaduna ay ka hesho xoogaa lacaga. Maanta shirkaddu waxay leedahay lamaanayaal badan oo diyaar u ah inay tikadhadooda ku iibiyaan iyo dad diyaar u ah inay bixiyaan boqolaal euro si ay uga qayb galaan xafladaha guur. Mid ka mida martida iibsatay tikidh ayaa The Guardian u sheegtay: "Malihi qoys weyn oo aan kala qayb galo aroosyo badan. Sidaa darteed waa wax weyn in la helo waayo aragnimo aroos iyo dhaqamo kala duwan, xataa haddii aanan aqoon. Waxaan xiiseynayaa quruxda muusiga iyo inaan qoobka ciyaarka ku raaxaysto." Lamaanayaasha qaar waxay sidaasi u sameeyaan lacag awgeed, halka qaar kalena ay u arkaan waayo aragnimo xiise leh. Jennifer oo 48 jir ah iyo saygeeda Paulo oo 50 jir ah waxay qorsheeyeen aroos lagu qabanayo qasri ku dhow Baariis oo ay ku casuumi doonaan ku dhowaad 100 qof oo qoys iyo saaxiibo ah. Waxay go'aansadeen in sidoo kale la casuumo dhowr marti shisheeye ah si ay xiiso gaara ugu yeelaan xafladda. Jennifer waxay tidhi: "Ma aha oo keliya lacagta. Waxaan u aragnay inay noqon karto madadaalo, sababtoo ah annagu waxaan nahay dad furfuran oo jecel inay dhexgalaan dadka kale." App-ka Inviting ayaa lamaanaha siinaya awood ay kusoo xushaan dadka ay doonayaan, iyadoo aysan khasab ahayn inay si gaara ula falgalaan xafladda dhexdeeda. Martiduna waa inay raacaan xerar adag oo ay ka mid yihiin inay si habboon u labistaan, waqtigooda yimaadaan, cabitaankana si xadidan u isticmaalaan, islamarkaana aanay sawiro ka qaadin xafladda iyadoo aan ogolaansho la haysan. Faransiiska keliya kuma koobna nidaamkan. Talyaaniga, shirkad la yidhaahdo Wedding Prive oo ay asaaseen David Ganoversi iyo Luca Meli ayaa bixisa adeeg dalxiisayaal maalqabeena oo lagu geeyo aroosyo dhaqameed, iyagoo bixinaya 1000 ilaa 5000 oo euro, iyadoo ku xiran heerka ay rabaan inay uga qayb qaataan xafladda. Dalxiisayaasha waxaa la barayaa dhaqanka guurka Talyaaniga, waxaana si toosa uga qayb qaadan karaan caadooyinka, halka lamaanaha cusubna ay ka daboolaan qeyb weyn oo qarashka xafladda ah. Si kastaba, aasasayaasha shirkadda Talyaaniga ayaa qiray in lamaanayaasha qaar ay marka hore u arkaan arrin qariib ah, balse marka loo sharaxo badankoodu ay aqbalaan. Martida caalamiga ah waxaa la socda hagayaal u sharaxaya dhacdooyinka isla waqtiga ay socdaan, ayna hubiyaan in maalinta gaarka ah ee arooska lagu ilaaliyo ammaanka iyo habsami u socodka. Qiimaha tikidhada Inviting ee Faransiiska ayaa u dhexeeya 150 ilaa 400 oo euro qofkiiba, halka Wedding Prive ee Talyaaniga ay ka qaado 1000 ilaa 5000 oo euro, iyadoo ku xiran heerka ka qaybgalka.